Adoo gaajaysanoo qadana karsan, quraacna karsan, anoo shaqaystay oo bangigayga lacag ku jirto, waxba ku siin mahayo. Midaana makeup baan ku gadanayaa, midaana kabaha iyo adduunka iyo maalin walba waxaad na tustaa dharkaaga iyo magaciisiga iyo suudadkaaga intay yihiin. Aabbaha iyo hooyadaana waxaad dhahdaa lacag uma heli karo. Raaniyey, dadkan aad leedahay sax bay iisoo qorayan. Haddaad arrintaa ku saxan tahay, way kuu sheegeen waad ku saxan tahay. Hooyada iyo aabaheed inay baktiiso ayadoon dharkeeda iyo dahabkeeda ku faanto way ku saxan tahay kuleeyihin. Haddii kalena waa adigoo kale, waa caasiyiin aan Ilaahay ka biqin. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana wuu ka aarsanayaa waaridka qofkii u baarinimo samayn waaya. Adduunkana waa looga jaraa, aakharana waa looga jaraya. Qofka adiga sax kuu soo qoraya, adigoo lacag iyo magaciisii iyo mansab iyo dhar iyo dahab, inkastoo badda Yurub iska gaajaa joogtid boodan maarata wax saasa haysan, adoo maalin walba nagula faana.
Mahayda gabdhaha kale aamusi, kaasoo dhex galnaya gabdhuhu, gabdho tolo way kala aamusi bisinka iyo alifkee.
Dama iscaayayna naagaa, maxaa qaldan?
Hadda Caayaysaa waxaa kala aamusa bisinkee.
Maxaa
Naawalaal Faadumo inaga tag adigu.
Gabadhan waa saxaya aniga. Ma caayaya.
Fartuuni hore naga tag adigu, waa waalan tahay. Gabdhuhu ma iyagaas caynaya, waxba isku sheegayaan, ku soco.
Acuudu billah, ma iscaayayna annaka. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, Raaniyay, intaasna kuuma dhaafinayo, intaas kuuma dhaafinayo. Correctionkayga intaasaan ku ekaynaya, ma fahantay? Ha ku faanin intaad qol public ah thousands and thousands men and women oo Soomaali ah oo around the world jooga, oo Islaam ah, oo Soomaali ah, oo dhaqan birul waalideyn oo lagu soo barbaariyey, maskaxdooda inaad ka dhaadhicisa otherwise, oo ah inay waalidkood kasoo horjeensan karaan, inay waalidkood qadin karaan, inay waalidkood iska celin karaan oo caayi karaan. Midii caasa waalideynimo lagu soo eedeeyana inaad sacabka u tunto iska daa, wax kuu wanaagsan ma aha. Haddii aad rabto inaad samaysana, la aamuso, dadka hala share gare, sababtoo laba dembi bay kugu tahay. Waxa aad cunaysa adiga haddayna adiga kaa badnayn, Ilaahaygii weynaana ku og yahay, dee Ilaahay kuuma qabanayo. Laakiin waxaad noo sheegtay inaad hooyadaa weligaa Allaha la xiriirin because baastarad baastarad kala jirin bay ahayd oo ku dhibaataysay oo saan ah iyo wixii la ogaa. Aabbahaana waxaad ka sheegtay weligay waxaan maqlayba maaha, because aan kuu sheega, ama social media woman, adiga haddaadan i aqoonin, ani I know you, waa ku maqlaay, and that's why I block you, because waxaan ku arkay you no good for nobody. Dhagahaygana waxa wasaqda oo kasoo baxaya afkaaga inay inaadan dhegaystaan ma rabo. Caasnimo inaan maqla ma rabo. Qof gabar waalidkeed caayasa inaan maqla ma rabo. Laakiin meeshaan hadda aad maanta soo kortay waxay ahayd rugtaydii sida caadiga ah aan everyday soo galo oo aan ku baashaalo oon waqtiga ku qaato. Markaad soo gashayna I was not happy. Laakiin aniga am not the moderator. Gabadha qolka iska laha moderator ayadaana kuu fasaxday. Waxaa rabtay inaad dhahdo, you know what, ayadaa qolkeeda iskale. Laakiin aniga haddaan ahaan lahaa, wallahi inaan kusoo saareen. No, haddaad rabtid inaad waalidka caydid, haddaad rabtid inaad caasnimo samaysid, haddaad rabtid inaad isqaawisid, xor baa taa, waxaa rabtaa samayn kartaa. Laakiin do it on your qol, on your own qol kasoo caytan, waxaa rabtid samee, maaragtay, whatever whatever. Dadka la share garee xumaan adee kuu taallaa. Laakiin annakoo halkan ku jirna biril waalideyn iyo sama isfarayna baa waxaa tiri wax hooyo hooyo la dhaha ma jiraan. Ma fahantay? Habar xun oo sharmuuto ahoo maaragta dhigdhigatayoo waxay rabto samaysayna lama dhegaysanahayo. Da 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 da, kan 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 ku celceli. Brrr. Waa inaan kaa dhigo, ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig, oo halka afweynta inta kugu dhufo, weliba inaa afka ciidda kuu geliyo. Waa markaad aniga hortayda waarid ku xadgudubto. Isku soo wada duubo, wixii aad naftaada ka gasho dembiya adaa iskale, wixii aad waalidkaa ka gasho oo dembiyana is on you. Laakiin stop sharing it with us. Annakaa nala share garayna baa bas waana dhibaysaa. Cadowaadan adigu aqoonin baad ku samaysanaysaa, nacayb baad dadka qalbigooda gashanaysaa. Because anigu hadda wixii xumaanaho aan ku hadlo nacay baan ku kasban karaa. Qof kaloo baari ah oo waalidkiis jecel, waaridada kaloo waayeelada ah oo ilmaha dhalayna jecel, ayay waxay ku beeraysaa nacayb, xanaaq, xumaan, jirkoo gubta. Adigu laakiin okay baad u qabtaa. Mid kaloo caasi ah oo Ilaahay ka baqday, aan ka biqin, oo qaawan, oo hadday rabta aan diinba haysan, ilaan Soomaali gaalaha buuxdee, baa kuugu sacabtumaysa. Bow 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 bow, run baad u qabtaa. Waa kaasa hee, saxaa la ii soo qorooyaaye mawjeeda. Waa mid ina adeer rabta inay daaqada kaa tuurto, but you're wrong.
Markaa hooyadaa u baarinimo samayso, xijaabkaaga qaadato, sida Soomaalidu u dhaqmaan aad u dhaqanto, inaadeer walaasheenaa taa, annaka marna kuma diidayno. Xisaabtaadana Rabbi subxaana watacaala ee ag taallaa. Kuma dhahayo cadaab baad gelaysaa, no, because kuuma hayo. Kuma dhahayo jannaad gelaysaa, because kuuma hayo, Ilaahay baa kuu haya. Laakiin anigu wixii qaldan ood ku hadashay inaan kuu saxo ayaad igu leedahay, ama qaado ama ka tag, is up to you. Intaasaana uga baxa Raaniya. Waxaa rabtay ku hadal, waxaa rabtay cay, waxaa rabtay dheh.
Soo dhig, soo dhig, islaan yahay hafartaamira soo dhig, soo dhig afka laaraale, soo fadhiiso adhmuulka bala inaad
Mar dambana kulama hadlaayo. I'm done. Waa dhameeyey inaad waa dhameeyey.
Okay, mar dambe kulama hadlaya ku tiri dee Raaniya, ku soco marka adiguna waa markaa ugu dambeysay.
siiyata habar iyo Okay, marka la kuuba darnaa waxa weeyaan dee wax lagu socdaa meesha dee Boosaaso maba yaalino ilaa 40 kaba labadii kalmood bay ku soo celcelin, anna intuun baa ku soo celin, ma garatay? Marka waxa weeyaan xaggaan uga bilaabaa, waxaan uga bilaabayaa biral waaliday. Su'aal baan ka weydiinayaa, waa inay iiga jawaabto. Maa macnaa biral waaliday? Maxay tahay biral waaliday? Goormuu imaanayaa biral waaliday? Okay, waxaan kaloo rabaa in saddexdan xaqay la wareegaysa carabaan bira waalida waa inay ii turjunto, bal iyadu inay sheegtaba. Okay, hadday isku aragto in iyaduna xaq leedahay oo ay rabto in loo sacabiyo ilmaha la faro, halaaw hooyadan lacag siiya, xoola u dira, wax u dira, meel allaale meelay Qur-aanka uga qoran tahay ma jirto. Hooyadaa lacag sii, haddada lacag siin hooyo kuuma ah. Okay, biral waalidna wuxuu imaanayaa marka hooyadu ay ka soo baxdo xuquuqdeeda iyada lagu lahaa ayuu imaanayaa. Haddaynan ka soo bixin hooyadu intaas, ilmaha xaq kuma leh. Oo xaqu muxuu yahay marka? Wa bilwaalidayna axsaana. Axsaanka in waalidka loo axsaan falo wuxuu imaanayaa hooyadan saddexdan xaq inay ka soo baxdo oo iyagoo umala iyaga inay leeyihiin. Umakta umankan ay u malaneen iyaga inay leeyahaa. Maami basto baski maqsub isug isug walaa.
Okay, shaashada ii garaaca, soo follow gareeya sida caadiga ah. Maxaa la oranaya, loofka yarkaa ii taabta niicda ah. Haahee, ubaxa maydka intuu ugu jiro loofkaas wax ii taabataan, tiimkayga kusoo biira, tiimkayga ha lagu soo biiro. Ha 100 ha la gaarsiiyo, hadda 100 gaarsiiya, loofka yarka ii taabta.
Ayaa kuwin Boosaaso.
Hee.
Gabdhahan quruxda badan marasmeys iyo hooyadeed baa.
Haa, labadan gabdhood oo shidan ma ujeedaa?
Maasha Allah. Walaa qurux badan yihiin, isla eegyihiinba.
Waan kusoo laabtay walaalo, waan kusoo laabtay.
Haye, ku soco.
Waan kusoo laabtay, sorry, laano ilmaha aniga aad buu muhiim igu yahay. Gabadha deertaa fasaxay ku jirtaa, guriga ii joogtaa, aad bay muhiim uga tahay inaan dhegeysto markay ii yeedhisa. Maaha may naagaan iga fadhiisa, ilmaha sii taran taraynaya may arguya. Marka iga raalli ahaada. Okay, hooyada biral waalideynkan ay la wareegayaan oo ay rabaan ilmaha in la faro ma ahan keliya iyagu kama wadaan ilmahayga waxaan rabaa inuu ila soo hadlo, inuu isalaamo, inuu ila sheekaysto. Waxay rabaan lacag. Kelmaday soo hadal qaadaanba waa is money, lacag. Ilmahaaga markaad dhalayseed raaxaysanaysa, haddaan kuu sheegaya, siilka naag waliba iyadaa kala qabatay, xataa anigu anaa kala qabtay. Siilka naag waliba iyadaa kala qabatoo raaxaysta. Ilmahana kuma dooran, idhalna kuma dhihin, adduunkana keen kuma dhihin, fataraag iyo kontaraagtoona kulama uunan gelin inuu xoolo ku siinayo. Hadduunan xoolo ku siinin, hadda hadalkayga si wacan u dhagaysta, hadduunan xoolo ku siinin ina ama dayranaysid amaad habaarisid ama uuna habaar qaba yahay, saaxiib, wax kontaraaga oo ilmahaas aad kuu saxiixay ma jirto. Warma beentahay baa? Ilaahay baa runta jecele. Okay, taas markaynu ka soo gudubno, adigu haddaad ku dooday sidaad u aragto hooyanimadu inay tahay lacag iyo xoolo iyo hanti laysi siiyo, hooyanimadu taas maaha. Hooyanimadu waxa weeyaan ilmahaaga bal adigu inaad wax tarto oo aad u qalbi fiicnaato oo aad jeclaato oo aad soo dhawaysato, isaguna weligii kaama tegaya markaa. Laakiin waxaad rabtaa islaantan deeqaa nolosha meesha ugu dhacsoon tacbaanadaahay inaa aniga kugu dhiirigeliyo, adiga iyo islaamaha kaleetaba aan ku dhiirigeliyo, haa, ilmaha biraal waalideynka hala baro, lacagta sida loo diro hala baro, xawaalada hala geeyo, haa, ha loo sheega lacag in la diro, oo aan maanta dhan ilmaha caruurtan yaroo aad dulmideen oo qurbaha ku dulmideen oo Yurubtan inta kula dhasheen qaarkood aad lacagta iyaga ku kor qaadanaysin, aad ayuuta ku galaysin, aad qadinaysin, aad waxba u gadaynin, inaa anigana idinku sii raaco oo idinku dhiirigeliyo inaa ilmaha isticmaashin.
Taasi waa naarjisnima, narcissist waayo. Ilmihiina darti inaad isticmaashid, ilmihiina meeshaad Ilaahay uga baqi lahaydeen. Now waxay ku leedahay maantana ku wareegsay xijaab soo xidho, xijaab soo xidho, waa usoo noqonana arrimahaas, uma socda, usoo noqona. Naa ilmihiina Ilaahay sudiin ma taqaanid, sow Ilaah ma taqaanid, aakhiro naar baad ku galaysaa ilmahaaga, ama jannaad ku mutaysan ama naar baad ku geli. Xaliimo, meeshaad adigu odhan lahayd ilmahanana adduunka keenay, xaqiisa aan ka soo baxo, ayaad waxaad rabtaa inaad ilmahaaga waxa ugu horeeyaad ku abaabinaysid inuu noqdo. Balad arka hooyaan ku ahay, haa, xaqayga lacagta, xoolaha hooyadaa waa inaad waxu tarto, yaa heer hebel guri baa loo dhisayaa, anigana waa inaad ii dhistayaa, xajka waa inaad geysayaa, haddaa maxaan ku dhalayay oo haddaa maxaan kugu falayaa oo haddaa what ma beentayba? Naayaa joog oo fadhi oo candhada xunta ee dhulka bak ku siinaaya, waad qaldan tahay, soo joog. Raaniya halkan waxay u fadhidaa xaquuqda carruurta, kirbaashka habraha. Ma ilaah baa tahay markaad leedahay hooyo waa hooyo? Ma ilaah baa tahay? Kiineebaa maanta ilmahaaga yara guriga kuu jiifaa iyo adiga kiineebaa xaq leh? Ma adaa ilmaha yara intaa leeg dhiciskaa xaq ku leh, intaa leega naban, mise asagaa xaq kuu leh? Asagaa xaq kugu leh. Kiisaa horeeya, kasoo bax kiis aan kuleeyaan. Taa waa iskala soo tagnay. Shacbiga kuu sacabinaayo naa aniga Raaniya isku filan baa lay dhahaa. Kelmadda aan dhahaa bari iyo Buuhoodlay ka dhacdaa naaya, iyo meel walba iyo meel aynan aadin ma jirto naaya. Naagta kaliya waxaan ahay qadiyad ma dhaafin, Xaliimo ma dhaafin, naag wax laga sheegay ma dhaafin, mid walbana cashar saxa oo run aan anugu dhigaa, waa la dhegaystaa. Adigu laakiin maxaa taa afartanka waxaad igu soo celinaysaa? Waan ku baloogay koobay qaanay, haddaanba kuleeyahay waa ku soo fiirinaya, bal hadhow waan ku fiirin, maba ku garanayo, waa ku baloogay, waa ku baloogay. Marka meeshaada lagu dhuftana de waxaad haysta waa loo jeedaa. Ya waxa aad ummadda usoo gudbisaana ma jirto. Habar weyn oo asaasiqda meesha soo taagan baa tahay, hooyanimona waad sheeganaysaa. Waxaad leedahay anigu social media ahay, isna banle anigu maalinka adiga ku leekaado masaajidka kama baxaayi. Ilaahay baan ku dhaartay, TikTokaygana alla kuba darada hawadaan ka saaraya ama se kale aayado Qur'aan soo gelinaya. Waxaa jira xilli laga gaboobo dhalinyaranimada iyo asaasiqnimada yar oo la noqdo qof Ilaahay u noqday oo duqoobay. Qof fula meel buu ku fiican yahay. Haddaan madax qaban gabadhaa yaroo saasoo kala kacsan oo quruxda badan baa lahayd, dee balaa xisaabinaya. Maxaad maanta noogu soo maraysaa? Xinjaan saaxada, xinjaan saaxada. إنما أعمال بالنية، الأعمال هي بالنية. وحفاهن عر أكو ترشوا كاسوير يا كو ترشوا ما عرف تقرا سقرا ما تقرا إسلايا ورس لا ما يقع قصلا أيا. Aniga maanta haddaan bilaa xijaab ahay, gabar yar baanba ahoo weli waa yarahayoo dhalinyaronimo iyo fudayd iyo wax yarta ha noqoto, adiga waxba kaagama jiraan. Adiga maxaa social media ku dhex taagay? Habartaadan weyn oo aniga mayga ila qaadanaysaa oo aad u rabta inaan dulmi kugu raaco oo aad ilmaha inta dulmidid aad baabi'isid ana adiga kugu raaco oo aad marba meel hadal waa hore dhacay iyo wax waa hore laga yimi iyo na Allah subxaana wa tacaala gaal wa kulla ibni aadama khataa'i wa khayru lkhataa'iina tawaabi. Habarya ayaa kuu turjumaya de waa kaas bal cargaro. Maxaan hadda kuu sheegay? Wax ma ka fahantay? Ilaahay yaqaano. Raariyaha ay qabato ma dhuusin, ma dhicin, alla kuba darnaa. Marka waxa weeyaan Allah subxana watacaala wuxuu yidhi oo kuu turjumayaaye, ibni aadamka oo dhan way qaldamaan, kuwa ugu khayrka badanna ibni aadamka waa kuwa qaladkooda ka toobadkeen. Aniga maanta dhahay gula wareegin diin oo aa ka baxda iyo waxaa Soomaalida ku beer laxawsan oo ha lagu sacabtuma ha isdhihin dadkan wax walba og yihiine. Ka soo bax geedkaad ku hoos jirtido, banaanka wada imowo. Waxaa tirahda Raaniyo, okay, waa ogolahaye, ciyaalkaygu xaqay gu leeyihiin ii sheeg, anna xaqaan ku leeyahay ii sheeg, anaa kuu sheegayo. Markaasaynu isla fahmaynaa arrinta. Laakiin intaad halkaa saarantaad rabtid inaad adigu wax raadsatid oo seef wadatid oo adlada ilmahaygaa rabaa isagu inuu ixtiraamo, isagu inuu wax siiyo, isaga isaga isaga, saaxiibtee ma soconaysa dee. Xaquuq caruur lama samayn lahayn, xaquuqda aadamahana lama samayn lahayn haddii Xalimo kaliya xaq leedanaya basarada dee. Astaqfirullah alcadiim. Ya iyada afkii la soo gashay dee igu qaatay dee asxaabay, meeshan cay ma jirto, ya waa iska habarta, waa goos iyo waxba meesha ka jira. Marka wax weeyaan Raaniya la yidhahaa, walaali macaanay, afkaada ila soo galay, igamana garbixi kartid. Afartanka waxaad kusoo meeraysanaysaa xijaab iyo lugahaaga. Lugahayga maxaa ku timad u kacsatay? Ma nin baa tahay? Maxaa lugahayga iyo canjirada ku siiyo? Lugahaaga naga qarso, ka naga qarso, waxba kaama gelana, siirkaan kugu soo kala qaban wah adaa in lasoo raadsado meesha la soo galay. Habar yahay, geedka kasoo hoos bax oo ilmahaaga iweydii xaqa uu kugu leeyahay. Yaa iyo aduu ka hadladana aan kuu sharaxayo. Iminkana biral waalideenka ku weydiiya, waan kaa sugay inaad iga jawaabto mar dhow. Tan kaleetaa timaadee nacayb baad samaysanaysaa, dadkaa ku nabcaanaya. Asmaci, Ilaah subxaana watacaala wuxuu haddii ummadoo dhan isku kaa tagto, lan yasiibak ilaa maa kataba calaka Allah. Yacni Haddii ibni aadamka dhan isku yimaadaan, isku kaa tagaan, ku nabcaadaan, dabin kuu dhigaan, kuguma dhacaayo ilaa wax Ilaahay kuu qoray mahana wax kale. Anigu ibni aadan kama suga. Marka sidaa darteed ibni aadan jacayl kama sugo. Laakiin ka waran aniga hadalkaygu hadduu xaqiiqi yahay oo dadka aan la hadlaayo hoos jooga kulligood inta sax igiya soo qoraysaaba ay og yihiin hadalkaas inaan wax musuq maasuqa ku jirin. Soomaalida waa dadka keliya aan la siri karin, waa ummadda keliya oo Soomaalida aan laga caqli badin karin. Way og yihiin hadalka aan sheegayo complete inuu riiqtig yahay. Saa darteed sax haddii lasoo qoro, anugu commentiga ma eegayo, cirkaan eegayaaye. Markaan hadla cirkaan eegaaye. Haadhe dee ha guban, ha guban. Adiga markaa gada sax laguu qoro, manaa kuniya laguu qoray sax iyo haaba. Xas macna ma keenayo. Taaganahe ma kala baxnaa labadiina hadalka ma wadayne. Xaquuqda carruurtaada ma ka soo baxaysaa oo ma ka hortegaysaa islaamahan ilmahooda dhibaataynayo, mise islaan mooryaanaa tahay? Waa labada su'aalood ugu dambeeya wa tii horena ka jawaab, tana ka jawaab. Warku waa dhigay.
Waa soo dhigtay baan u gartay. Haa, aada oo weyn. Deeqa Caliya, maad su-aalaha ma uga jawaabaysaa?
Laakiin
Xor adigaas.
Waa dhamaystay.
Su-aalahan adigaa xor waa inaad ka jawaabtid ama aad diidid, sida caadiga ay ku weydiisay.
Inaad Macan, anigu waan u dhameeyey. Haddii maaragta iyadoo ay cilmi leedahayna, waxa fiican cilmiga dadka u sheegaysa inaad adigu kaa muuqdo. Aniga cafal iyo masaax baan intaasaan uga baxay. Weligayna waa rabay inaan intaa u sheego. Maantaana jaaniskaas ku helay. Ilaahay iga ajarsiiyo. Hadday qaadanaysana ha qaadato, haddayna qaadanayna iyada u taal.
Labada su-aalood oo ku weydiisana, labada su-aalood oo ku weydiisana.
Aniga cafal iyo masaax baan. Laba su-aalood ay weydiin karta maba jirtaba, sababtoo ah qof caasi ani su-aal maba weydiin karaba. Waa inay hooyadeed iyo aabaheed meel kusoo sheegto.
Oo maxaa la sheekaysanaysaa marka adigana la sheekaysanaya maanta dhan?
Maya, maya, baay maca su-aal aniga ma weydiin karta.
تقولون ما لا تفعلون بدايقه لما تقولون ما لا تفعلون intaa ugu soo koob.
Aniga cafal iyo masaax baan. Gabdhahaasna waa u fura.
Aada dee najaxay, laba qof baa isla hadlaya ni anuu nagaan maxaa kala yaabay marka laba qof isla hadlaya in adeer tuubraaca joojiya.
Haa, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Gabdhaha waa iska xanaaqsan yihiin.
Maxaa qaldan?
Marka in adeer anigu intaasaan uga baxay. Hadday qaadanaysana walaasha iyaday u taalla, haddayna qaadanayna iyaday u taalla.
Haa, waa mahadsan tahay marka barnaamij.
Laakiin cafali aniga agtayda wixii ay tiri iyo caydii iyo Googlekaad ku jirtaa anay cafis bay iga tahay. Marka insha Allah ku socda, waa mud baan gala.
Wama jawaabi
Haa,
War bal annagaa hadlaynaa, Deeqa maygii way daroob garaysay.
Boosaasaay.
Haye,
Isug soo qabo.
Boosaasaay, marka wax yar.
Aniya waxaa ku tiri walaal kuma jawaabayo ku tiri, waa maqlayse.
Okay, Boosaasaay, marka imaqal marka. Ilain maanta oo dhan ba ila hadlayso, intaa aan weydiiyana cilmi bay u baahantao kama jawaabi karto. Kawdhe waan ka baxnay marka, way iska tegi kartaa oo way iska dhaafi kartaa warkaas.
Haa haa.
Laakiinse waxbaan u sheegi rabay qofka ii sugan, qofka in la yaqaano, qofka in la ii sugo inaan hadlaan rabaa, anaa hadlay.
Isug soo qabo bal walaal Deeqa. Boosaaso.
Qofka in la yaqaano, qofka aad la hadlaysid marka ugu horeysa. Gabadhayda Allah iga qaadana aqoon qoftaan weliga xataa ma arkin. Gabadhayda adduunka ugu jeclay ay dhisan lahay igu ridana aqoon. Maxay wixii sheegi badi maba aqaaniyo. Qofku waa inaad taqaanada dhow. Wallahi hebel baa wax ii sheegay anigu waxay.